Barnaamijkii fanka aan kusoo qaadan jirnay, martida iyo microfonka. Martida iyo microfonka caawa waxaa ila fadhisaa gabar aan caadi ahayn codkeeda oo lagu magacaabo Binti Bella. Binti Bella waa gabar hadda kusoo biirtay fanka, misna biiritaankeeda iyo mucjisadeeda iswateen. Hadalka haddii aa idin sii wado, waxaad dhahaysaan Macalin Jekey ammaan iyo xayeysiinuu sameynaya, laakiin waxaan rabaa inaad ila aragtaan, inaad ila maqashaan waxa ayada ay soo wado. Binti Bella, kusoo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka, Binti Bella.
Waa dhowaan.
Barnaamijka martiga iyo microfonka waayo. Horta dad badanaa kaa horeeyay joogeen oo macnaha barnaamijka ila qaateen. Caawa adigaan fursad kugu hayaa. Run ahaantii fanka waa aad kusoo biirtay, heesaagii aniga waan maqlay, maqal ahaan Sheeko Yar Official dadka waa ay ka dhegeysteen, laakiin si live ah dadkaas kuma aysan arkin sida aan filayo, soo maha? Okay, Binti Bella, horta qofka markuu fanka soo gelaayo mowqif ayuu kusoo gelaa. Mowqifkaaga ugu horeeyay in aad fanaan noqoto maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi horta cidahayga dhan abwaaniin waaye. Qof maanta oo heesi anaa ka jiro.
Ayaga waa abwaan.
Haa, riwaayo waa la jiraa, hees waa la sameynaa, laakiin qof microphone qaata maanta anaa ka jiro.
Okay, ilan macnaha Binti Bella dhal fanaan ayaad ahayd iyo dhal abwaan.
Haa.
Horta waxaa la yidhi in qofka Soomaalida mar hore ay u maamaadeen, waxay yidhahdeen sinji waa mas-uulaan kolleyba suulka kaa galo. Macnaha maadaama in fanaaniin abwaaniin ay ku dhaleen, adigana go-aan waxaad ku qaadatay sidaa inaad fanaan noqoto.
Haa.
Okay, Binti Bella, horta qofka markuu fanaan noqonayo markay ugu yartahay saddex hees, afar hees ayaa lagu tijaabiyaa. Aniga tijaabadaada horta waan arkay, waana macnaha in aad ku guulaysatay. Okay, fanka wuxuu leeyahay markii laiswareysanayo in aan waxba la kala gambanin. Binti Bella, heesaha aad qaaday qaarkooda jeceel waaye, qaarkooda goomaar waaye.
Sax waa.
Ma ii kala sheegi kartaa marka in goomaarka iyo waxay ku imaadeen?
Macnaha hees caadi oo layska qaada, anigoo qofaan ku goomaarayo ma aha, hees hees le waa.
Kan jeceelkana?
Jecelna jecel le waa, macnaa qof sideeda camal eh aa jiro, ma fahamti?
Ha, adiga marka for example aad tahay, macnaha qofkii aa waqtigaas matalaysaa.
Haa.
Okay, heesaha marka la sameynayay abwaaniin baa sameeyey, soo maha?
Sax.
Taariikhda macnaha ama sheekada heesaha ma adigaa tiri macnaha ha laygu sameeyo noocan, mise ayaga ayaa sameeyo ku yiri ku luqay?
Maya. Anaa dhoo noocyadaha lagu sameeyo.
Okay, horta Binti Bella, saan filayo fanaan waa tahay, laakiin hadda waqtilxaadirkan anigoo JK ah, macalin JK ku wareysanayo, waxaan u arkaa in aad waxyaabo badan kala dabooleysid.
Waxaan kala daboolay?
Waa kala dabooleysaa. Taa waxaan ogol leeyahay, aniga maanta haddii aan hees aan rabo, waxaan u tegaa abwaan, waxaan leeyahay abwaan, hees aan rabaa. Wuu weydiinaa ma jeceela.
Maya, hees oo asi maskaxdiisa iiga soo tuur waa jirtaa.
Taas.
Sida tan camal gambarkiisa ku fadhiisiya abwaanka asila iska soo Maskaxdiisa waa taas.
Gambarkiisaan ku fadhiisiyaa. Maskaxdiisa waa adiga, macnaha wax codsi ah kaama bixin.
Maya.
Heesta keliya ku keenay.
Haa.
Okay.
Tan qaad loo yiri asi anaa soo qaaday.
Okay, tan jeceelkana?
Tan jacaylka waxaasna anaa ka dalbado.
Adigaa ka dalbatay.
Ah.
Okay, saameyn inuu jeceyl kugu reebay horta waa dareemi karaa, Binti, laakiin waxaa la yidhi bun haddii la waayo bedelkiisa ma la waayo. Weligaagana macnaha dadka ku dhiirigeli. Siiba dumarka ha guursadaano dadka ayaga jecel, yaysan guursanin ayaga dadka jecel.
Sax waa.
Adiga ninkaad jeceshahay, Binti, haddaad guursatid siduu rabo kaa yeelaa, laakiin nin adiga ku jecel haddaad guursatid wuu ku koolkoolinaa mar walba, asigaa jeceelka ilaan ku tixwin, soo maaha? Okay, Binti, in kaftankii halkaas marka aan ku reebno, in jecelku waa wax jira, bini aadankaa loo abuuray inay wax jeclaadaan. Okay, waxaa kugu soo dhalatay heestaas ii samey inaad tiraahdo.
Haa.
In heesta hore muu qaaday mise haddaa qaadi rabtaa?
Kuwa hadda aan qaadi raban waa kuu sheegaa, kuwii hor waa usoo qaadin yani.
Okay, inta aan ka gaarayno kuwa aad qaadi rabtay, kuwa aad qaaday, inkastoo macnaha muuqaal aysan loo sameynin sidaad igu sheegtay, waxaan rabi lahaa cod ahaan inaad igu gaarsiiso.
May, kuwa aan soo qaada waaba arkeenba iiga kuwaas, laakiin kuwa hadda aan qaadi rabo.
Okay.
Haa.
Macaan.
Okay, hadda meeqa heesaa ku diyaarsan, Binti?
Wallaahi saddex hees camalaa ay diyaarsan, aan goordhow soo wadaa.
Okay, jeceel miyaa, nacab miyaa, guudis miyaa?
Jaceyl.
Dardaaran miyaa?
Jaceyl iyo waana intaba isku jiro.
Horta in fankeena Soomaaliya wuxuu ku fiican yahay qofkii markuu soo ambaqaado inuu fanaannimo uu soo galo, jeceyl ayuu ku bilowdaa, waana wax loo baahan yahay horta qofka in uu dareensiiyo qofka jeceyl inuu jiro. In heesahaasi mid ka mid ah bal, Binti, jag idheh.
Kuwa cusub hadda aan soo wado.
Ha.
Inaan kulahaayo kula hagaajiya jaceylka, inaan kulahaayo kula hagaajiya jaceylka, horaana hamihaaye, horaana hamihaaye, halow hadiinkaa heline, halow hadiinkaa heline, hal habeen hataa guushii ma hagaagaysi, hal habeen hataa
Hawshii ma hagaagayso.
Hagaagaysi.
Run ahaantii horta jaceylka waa wax jira, qofka bini aadamkana wuu geli karaa, qofka dan iyo daruuf hadday timaadana waa kala irdhoobi karaan ama safar ayaa soo dhici karaa. Hadda heestaas waxaan filayaa macnaha taariikhda sida ay u socoto, qof maqan in aad u digaysid oo aad leedahay jaceylka waan kula hayaa, horyas hamigayga ahaa, hal habeen haddaa halow kaa helin hosheeda ma hagaagayso. Waa qof adiga kaa fog. Sida aan dareemayo. Okay, in Binti, taasi waa aan garanay. Midda kale?
Mida kalena idan qalbiga, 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 qalbiga ila hadlaaye, qorshaha, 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 qorshaha ma khilaafaye, khaaliyaa tahe qiimeysan, khaaliyaa tahe qiimeysan, khaaliyaa tahe, waa kugu qance.
Maasha Allah. Horta in naag walba, naag walba qofkay doonto ahaato, qof ayay u go'daa, qof ayay isku dhiibtaa. Taariikhda jaceylkana waa uu ku jiraa qofka in qof kale uu isku dhiibi karo, waa la qaadan karaa. Run ahaantii taariikhda weli waa ay sata dheer tahay, way sii socotaa. Waa heestii labaad oo jeceyl ah oo gabadhan ay aniga muuqaalkayga iyo maqalkayga intaba ay igu qaadatay.
Hal mid kalena waa jirtaa, hees halaan oo dhimo.
Haye.
Hees kale aan soo wada idana mar kaleta, midda saddexaad aan ku sheegay. Gayoon yacmaan ku geeraara, gayoon yacmaan ku geeraara, gaasinimaanu gabyaaye, gaarsii go'aankeegiye, gaasinimaanu gabyaaye, gaarsii go'aankeegiye, ningaleeni sidii goobkii gaatamaaya maloo gargaare, gaad ii garuuna galadiisa ahee, gaad ii garuuna galadiisa ahee, inaan kala guurna aa gudboon, gaar iiga marwaa bagiirtiye.
Nacalka, nacalka. Horta jaceylka wuu u sata dheeraa, laba hees jeceel, laakiin markaan gabadhii waa ay soo giiratay, waxay leedahay geesinimaan ku guuxaa, gaarsiiya go'aankeyga. Go'aankeeda waa macnaha marar badan way jilacsaneedoo gabadha waxay tiri macnaha hallow haddii aan kaa helin halkuu habeen hoosheeda ma hagaagayso. Marka asigiyaa bagdhi kusoo baxay. Bagdhi mataqaani? Bakati macnaha wax ma garte. Ninna mar hadduu naagta ka tago ma ahan inuu dhegaha iska jaro, waa inuu ku xisaabtamaa qofta uu ka soo tagay in ay naf leedahay, ay u baahan tahay. Xataa hallow waxay ku tiri hal habeen haddaana kaa helin. Ragga qaar waxaa jira markay naagta ka jeestaanna hordooda ay usoo soconayaan, taasina hadhow galad ma ii gelinaa lagu dhahay, gaad iyo garuunle lagu qaadaha. Abow, maxaa keeni, maxaa gaarsiiyey? Calaacalkeeda waa arki weysay. Gaad iyo garuun in lagu qaato adigaa goobtaas isgeysay, gegsahe abow, agariirin. Okay, run ahaantii horta Binti, taariikhdan waa taariikh sii soconaysa.
Aan kula kaftamo in jaceylka saa isku tihiin.
Hadda xilligan la joogo jacaylka ma isku fiican yahay. Wixii hore dhan kasoo tag.
Okay, iskuma fiicniyay tiri, waa sax. Shimaali Axmed Shimaale wuxuu yidhi: "Qalinkii jacaylka qaayihiisu weynaa khadda way ka marato, wax ma qori karaayo. Qays iyo Leyla dabadiisa qayma ma laha caashaqa," ama Qays iyo Leyla dabadooda qaymo ma laha caashaqa. Waa sax. Haddii jacaylka aan lagula qiimeynaynin, jiritaanka ruuxaaga qofka uusan aqoonsanaynin, baahidaada uusan aqoonsanaynin, waxaa roon jacaylkaas oo kale in aad adiga jaynisyo badan ka samaysato oo aad ka jeesato. Waa tahay, daawadayaal, Binti Bella, Binti Bella.
Hadda mar dhow heesa soo wadaa.
Mar dhow ayay soo wadaa heesahaas. Heesahaasna meel kale lagama qabanayo, waxaa lagu qabanayaa kanalkeyga Sheeko Yar Official. Sheeko Yar Official wax badan ay soo wadaaye, dul u yeesha, dul u yeesha. Binti Bella, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay maadaama maanta barnaamijka martida iyo microfonka aad ila qayb gashay, kaalin weyn oo aad u macaan oo dadka ay ku qancaana aad soo bandhigtay. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaadna ka tirsan tahay saacaddaas laga bilaabo Sheeko Yar Official. Horena waa ugu tirsanaan jirtay, waana ugu tirsanaan doontaa.
Marka JK, ada maanta oo dhan waa i wareysanaysa horta.
Sax.
Heesaygana waa aragtay.
Hay.
Adina marka fiican ma ila heesa lahay?
Maya.
Heesa codkaaga oo maanta la dhahayo JK yaa soo heesi aan rabaa ani.
Ma rabtaa?
Haa.
Ma kugu dhifaha?
Haa, taasaan rabaa ani.
Liiska jaceylka waa iska laabe, iga leexe.
Saanaan rabaa.
Laakiin Leyla soo laabe, I love you.